I did again. I did my own research on that guy. Prior markii loo
Wallaahi horta waxaan ka yaabay sidaad u keentay. Anuu markii dhowtole de saaxiib baan noo magaciisa waan duway, waan qariyey oo qol kale ahayd, waxay ahayd ugu yaraan ilaa 3 saacad horteed. Deetana waxaan idhi nin Habar Jeclaayo reer Maraykana ayaa qoyska dealer uga ah Premium Bank. Premium Bank listen iyo dhegeysta, maha dhacay. Premium Bank waxaa ku soo dhacda lacagta Ciro ee sagaalka gaadhiya bullet proofka ee Soomaaliya lagu hayo. Premium Bank waxaa noogu soo dhacda hodheelka Ciro ee Kilimani ku yaala. Marka horta Premium Bank wuxuu accountingkiisa khaaska ahi waa ka yar ee Habar Jeclo ee ina Sheekh Bashiir, odaygii Sheekh Bashiir loo odhan jiray.
Ahmed Sheikh Bashir, yeah.
Wakaa marka waan kaa yaabay how clever and educated aad tahay. Waan qoslay imika.
But
Laakiin anu qolka kale waxaan ka idhi inan yaroo Habar Jeclaa, magaca maan sheegin.
Up to you, the first day la magacaabay ninkaas, I was gobsmacked. The reason being is, Libano, anigu like, wallahi, I do my own research. This guy, intaanu Cira magacaabin, 2 weeks before, waxa Hassan Sheikh baa xil u magacaabay. I don't know if you are aware of that. Twin brotherna wuu ku leeyahay Xamar. Marka waxaan is idhi ninkan the envoy of Somalia, Somaliland loo magacaabay, how do you expect him to be loyal for the shaqadiisa iyo the wadankiisa?
Intan kalena dhegeyso, marka hadda wax dhegeysato wax badan baad fahmaysaa. Lacagta e visaha waxaa wada leh family in Muqdisho and the family in Hargeysa, waa equal share.
Yeah, bankigiisa loo isticmaalaya in lagu soo shubo. I get it.
Maya, waa equal share baan ku Premium Bankkiisana lagu soo lacagta ku dhacdaa. Premium Bankna waa meesha uu Cira lacagta ku qariyo from Djibouti to Nairobi, tii Garxajis iyo ta qarankaba. Meesha labaadna waa Imaaraat, waa akoonkii maanta lutolaan idiin soo dhigaya Imaaraadka. Marka su-aal kale aanu gudubno.
Waay, sii daa su'aalaha. Su'aalo yaa qaba? Su'aalo yaa qaba? Sii daa.
Waad mahadsantahay, Abtiyo. Thank you. Bless.
Anigaa su-aal qaba, iga raalli ahaada.
Sii daa.
Caaqil, waxaan joogaa Moholin baan joogaa, caaqil, oo hala dhalay aan ku hayaa, waana abaar. Caaqil, mar dhexdeed noo timi, waxaad noogu ballan qaaday inaad riig noo keeni doonto. Filadii miyaa lagaa saaray? Haddii lagaa saaray, caaqil, buurta kala jeexan nagee, annagaa kula diyaara oo dowladda wada bidaarta le kula ridayne.
Anigu nin ganacsada miyihi, baahida dadkaygu waa sidii aan ku ballan qaaday. Iminkadana meelahan u ordayay ka mid ah. Sagaalka Burco aan ku soo raray ceelka waxay ka cabaan aan u qoday magaalada Guryasamo ee reer Cawl, reer Caynaasha ugu dambeeyo meesha yimi. Qodobka anigu aan ka hadlaya waxa weeyaan xigtaysiga iyo qabyaaladda. Habeenkii aan riigga la tegey waxaan la tegey caafimaad iyo waxbarasho, iskuul, caafimaad iyo biyo. Saddexdaasaan baahiya, saddex gobolna waan dhameeyey. Markii saddexdaa aan la tegey, madaxweynaha guriga xaggii hoosaa lagu sugaa, taliyaa la joogay, taliyoo la fadhiya ayuu mid nin qoyska ka midi igu yidhi, "Liibaanow, haddaad doonayso riigganaad doonayso." Marka qorshahayga aniga waxa weeye inaan dowladda nidhaahno riigga qayb ku dar, maadaama deegaanadii Somaliland iyo la waraabinayo oo qayb bixiya, qaybta kalena annagu aan fundraise u samayno. Anaa u keenaya fundraise oo de fundraiseka Carab, ummad, dad farsamo, waxa doona dee saan weligay baa xurreferanseyn iyo beelaha dhexdoodaba. Wuxuu igu yidhi ninkaasi oo wallaahi waa qiso dhaba, "Liibaanow, waxaad haddaad doonaysa waxaan in la ansixiyo, waxaad tidhahdaa madaxweyne, muxuu ahaayey, aan riig wada lahaano, qandaraas halkaa aan ka sameeyo ganacsiga, sheerka markaa qaybtaada qaado." Jaamac baa iisoo fadhiistay fadhiga, wuxuu yidhi, "Intaad odayga u tegin, hay-adaha caalamka waanu kugu soo duweynaa, muxuu ahaayey, wasaaradda biyahana qayb baanu kugu soo duweynaa, riiggii laakiin waxaynu ka dhigaynaa ganacsi." Aniguna waxaa laga ganacsado runtii la col baana oo dee nin 120,000 baan ku shubay Caaqil Jabane, isaga idin weydiin. Anigana risiidhada qudhataan gurtaa, lacag ma guro, waa la col baanay baasha kaashta la yidhaaha to aan anigu leeyahay mooyaane.
To ammaanaa oo la colbaana wuxuu yidhi ammaano cirkana dhaco dhulkaa nacay waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Qof jaahilun baa horta lacag dadweyne leeyay gacantiisa ku dhiga, waana dee sababtu Ilahay u leeyay daluuman jahuula. Marka 7 sano waxaanay ninkan akoonkiisa lacag ku dhicin ee akoonada odayaasha odhanaya halkaa ku dira, kolba reerkan wuxu qabanayo, waayo dee daluuman jahuula miyi, qof wax bartay baana. Marka caadana Allahu inaan qof daalima noqdo oo dee aan garanaynin mas-uuliyadda waxaan leedahay hadday kugu tagto. Marka beerarkaa ku xanuunaya, subagow baa kugu dhacaya, sankorow, dhiikar, kansar, xanuuno, waxaasaa lala jiibsadaa marka aanti khaldan oo ummad leedahay.
Sidii Odaygii yaraa ee xukuumaddii Muse ka tirsanaa ee Samaron awal, magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa Abgaal, Abgaal.
Abgaal, Abgaal, Abgaal baa sheegay. Aanintaa dhameeye. Deetana wuxuu igu yidhi ardaayada aad u qodayso waxaad weydiisaa 50,000. Kabarcay misaad ku qodaysaan? 120. Sida ma intaad u qodo maad iska dhaqaajisay? Haa. Inanka Sacad Yoonisna shirkadda waan ka kiraysto, 120 baanu shubay. Marka Garxajis waxaad soo weydiisaa, way ku yeelayaan, adiga way ku ogol yihiin 50,000. Hay-addiina waxaanu kaaga soo duwaynaa ugu yaraan 20 contribution inay kugu darto oo waxaad noqonaysaa foundation. Lacagta 70,000-ka kuna 20-na adigu qaado, 50-ka aad reerka ka soo ururisana annaga meel noogu shub. Hadda qodobka caadi u dhegeyso, meel noogu shub. Dadkiina ceelkii waa loo qoday. Marka ummaddii waxbaad u tartayoo waa half charity, halfna iyaga iska bixiyey, waana faa'iido, waa runtoodo. Dhanka marka laga eego ardaa kastoo Garxajis 50,000 ceel laguma helo. Laakiin anigiibaa wixii shoog ka qaado seeflabooda, waayo waxaan ahay ninka qudhaata ee dee 1 milyan reerka ku maalgeliyey. Tamursalo iyaduna gooni baabay ahayd oo waxay gaadhay $750,000 inaan raise gareeya iyadana ay ahayd oo diyaarad lahoo dee wiiggii waxay ahayd toddobadii cisho markay dhammaadaan 5,000 baa laga qaaday. Zaynab tallaabaydin waraysanoo Turki joogta, Istanbul joogta. Marka taa gooni u dhig. Intaan markaa sameeyey ayaan anigoo faramaran tegey. Haddana gaadhaa lai kareeyo, dowladdii baa gaadhay karaysay. Gaadhi muxuu yahay? Qiimihiis muxuu ku fadhiyaa? Miyaa qofna ku fikiraysaa Liibaan baa gaadhi iibsanaya? Marka materialba mihi oo adduunyada qof daydaya maba yihi, laakiin hobby baan lay. Hobbigaygu lamid waa activist hadal, midna waa inaan danyarta iyo ummadda inta baahan ee jilicsan wuxuu qabto. Taasna aakhiradayday u wanaagsanta. Kana bilow dadka ehelka iyo qaraabadaada iyo qansaxaaga. Qansaxna dee anigu wax Garxajis ka hooseeya maba aqaano. Marka horta ceelkii aan idiin ballan qaaday idinkoo qudhata ma ahayd deegaanada haddaan wadi helin waan keenaya riigga. Waxaan idhi 12 sano maanoo dowladnimada u dagaalamayay, Garxajis oo dhanna maal bixiyeen, ayaad saakay leedahay 50,000 ka soo uruuri tahayadda gartay. Maxaan ku idhahdaa? Dowladdiinni baa dhalatay ee 50 keena ceel halaydii qodee. Afkeen kula hadlaa reerka aan 12 sano lahaa keena, ku shuba ciro, ku shuba ciro, ku shuba ciro, saakana lacag kala keenaan idaacaddu fadhiistaa oonaad leedahay ordoo life mar labaad galoo lacag soo uruuri. War maya, taa anigu kuma jiro. Sir wallahi inaanu kaa yeelayna. Haddaba daadad aniga iga diidood xagga sare ku socoto, isaga u tag. Ilaahow iyo cadaab haddaan been sheegayo, Ilaahow naaraha i geli, Ilaahow naarta igu waraabi, idina aamiin dhaha ilmaadeerayaal haddaan qoyskaa been ka samaynayo. Waxa la yidhi haddaad isaga u tegayso ilaa aad tidhaahdo mashruucan aan wada lahaano kuma ansixinayo. Waanu galay, taliyii baa ka baxo, madaxweynihii baan xagga sare ugu galay. Waa laba fadhi guriga biibsiga, fadhiga hoose iyo fadhiga sare. Xaggii sare aan fadhiistay. Waxaan idhi salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Garxajis may hanti kuugu hadhay? Maya. Miyuu tacab kuugu hadhay? Waa maya. Miyaad saaka waddadii Oodweyne bilaabaysaa? Suu yidhi maya, ma hayo. Sii Salaxley miyaad bilaabaysaa? Maya. Ceerigaa miyaad bilaabaysaa? Maya. Haddaba waxaan u tegey baan idhi intaaba halkaa ii dhigo, anaa kula og baan idhi, qandaraasyo iyo lacag iyo mashaariic iyo wax dibadda laga keenay u baahan yihin. Qasnad madhanna waad u timi, ila realistic baa la noqdaay. Maadaamaad qasnad madhan u timi, anigu dadkii miyigaan tegay baan inta magaaladu booyaday awoodaa miyigii baan meeraystay baan idhi. Ilmaha 1 ilaa 8 ee Garxajis wuxuu dhex fadhiyaa hal galaas, samuuradana loo qaybiyaa baan idhi. Somaliland meel ay ka dhacdaana ma jirto. Haddana imtixaankii sideedaad wuxuu la fadhiisanayaa Gabiiley iyo Berbera iyo gobolladii. Deetana siduu imtixaan ula fadhiistaa inanka yare uulo ilaa galaaskii toddobaad la fadhiya ee samuuradda loo kala qaybinayo ee halka macallin haysta? Siduu imtixaan ula fadhiistaa baan ninka sideed galaas iyo sideed macallin haysta, calaa xiisad calaa macallin? Taa haddaba qorshahaaga 5ta sane ee soo socotay wasaaradda waxbarashada deegaanadan u raaci waa reer Somaliland.
Ma qarin, Isaaqna ka qarin maayo. Waxaan idhi waynu eegi buu yidhi, halkaa iska dhig waraaqaha. Waxaan idhi caafimaadka laba midunba caafimaad lagu helaya in magaalooyinkan waaweyn dadkaa candho dhexa ku jira hawdka joogaa baan idhi. Maanta waddo islaan waliba dhexday ku dhimanaysaa, inta qoysa oo mula aroortayna waan soo ogaaday. MCH yaroo shaqaynaya kuma jiro. Dee dadka ama waddo ha helaan, islaantii umul arooreysay rafkii bay ku dhimanaysaa, inay ka yaraa masjaqayna lugtii baa bararaysaa heebaysa jaqdaye, ama dhakhtar dee ha ku helaan kaymaha lagu silciyey ee 30-ka sano dee ay wadalaanta ku joogaan. Taana wasaaraddaada caafimaadka wax ku dar. Waa 67 tuulo ayaan hordhigay waxbarashadooda iyo caafimaadkooda. Saldhigyada bilayska marmar baan ku darayay meesha aada u dayacan, laakiin targetkaygu labadaasuu ahaa. Biyihiina riig baan wataa, ma odhan aniga Jaamac baa taa igu soo yidhi. Biyihiina riig baan wataa, riiggaa Carabahan tegayaa, European Unionkan cararayaa, nin baa sabar casita baana adduunyadan ordayaa, halkana charity ka diiwaan gelinayaa. Waxaad ku dartaa miisaaniyadaada ama deeqda adduunka ama lacagtii ololaha ka soo hadhay akoonkaaga ku jirta ku dar. Ceel bilaasha ayaan dadkii usoo ballan qaaday, ceelka bilaasha baynu qodaynaa. Ceel bilaasha ayaan dadkii usoo ballan qaaday, waana runtayda. Lixda gobol ee Soomaaliya Garxajisba waanu soo ballan qaaday, saddexda gobol ee tegey waanu soo ballan qaaday in biyo meesha la yidhaha Cali Aadan iyo Qoton Daba qurataa biyo lahayd, inta kale waa biyo lahaan. Weliba hawdka Itoobiyana waa i harsanaan oonan gaadhin, iyana waan ku socdo, dee biyaha waan geynayay. Saa intuu eegay buu anugu lacagtaa ma hayo, maxaa kaaga qorshaysan? Mee isu daa intaa Somaliland wixii kaga soo hagaagun baynu u qodaynaa. Riigaana inaga daayaadna Liibaana iska naso. Maan odhan share baan ku siinaya, maaragta wax afan yani afkaygana maaha. Oday madaxweyne sheeganayana lama hor fadhiisan karo. Oo de mar waktigaa xurmaaban hayay oon la yaabanaa, de waxaan maxay leeyihin, yaa imka wax doonaya. Laakiin qaabka uu diiday baan ku waafaqay, qaabku inaadeerkii wuxuu sheegay, qaabku inaadeerkii wuxuu sheegay. Sidaa daraaddeed kharribnaantii iyo dowlad xumadii iyo maamul xumadii meesha ka dhacday anigaa la yaabay, waana waxyaalihii aan diidmada qayaxan runtii usoo diiday ee aan u keenay.